بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 299 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: لما وجد رسول الله صلى الله عليه وسلم من كرب الموت ما وجد، قالت فاطمة رضي الله عنها: وكرب أبتاه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا كرب على أبيك بعد اليوم، إنه قد حضر من أبيك ما ليس بتارك منه أحدا، الموافاة يوم القيامة. رواه البخاري وابن ماجه، وهذا لفظ ابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 22-kii bishii 11aad Dulqicdata sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 13-kii bishii toddobaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mowduuceeni gebagabadaha ee ku saabsanaa ashamaa'il wa akhlaaqu nabiy sala allahu caleyh wasalam, qeybtiisa u dambeysay oo ku saabsanayd maa jaaa fii wafaati rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam, waxyaabihii ku soo arooray nabiga geeridiisa iyo wixii ku saabsanaa. Waxaanu soo qaadanay ilaa taqriiban laba xadiid iyo wixii ku saabsanaa baan soo qaadanay. Anwaac kala bedelan ama sawiro ama muuqaalo kala bedelan oo geerida nabiga ku tacalluqday axaadiis badan baa kusoo aroortay. Waxaanu soo qaadanay Anas binu Maalik sawirkuu noo sawiray nabigu magaalada Madiina markuu soo galay iyo markuu geeriyooday, muuqaalkii magaaladu kala lahayd. Waxaanu soo qaadanay sawir kale iyo muuqaal kale Abubakar mawaaqiftiisa iyo Cumar iyo saxaabadii dahshada ku dhacday iyo wareerka ku dhacay, iyo markuu nabigu geeriyooday sida ay saxaabadu noqdeen iyo argagixii ku dhacay, iyo Abubakar Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu xaqa u waafajiyey. Maanta waxaanu qaadanaynaa muuqaal saddexaad oo Anas binu Maalik noo sawirhayo oo ay muujinayso nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhu dhalay Faatima radia allahu tacaala canha, ayadii aabbaheed ay iswaadeersanayaan hadal runtii uu qofka muslimka markuu si fiican u dhuuxo xadiidkaas uu aad iyo aad dareen culus uu qaadahayo. Anas binu Maalik wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu wa ardaah, waa khaadimka rasuulka weeye. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: lamaa wajada markuu helay rasuulullahi sala allahu calayh wasalam min karbi lmowti, mowtka shidadiisii iyo culayskiisii, maa wajada wuxuu helay, bimacnaa culayskii sakaraatulmowtka iyo xanuunkuu lehay markuu nabigu dareenkaas ama xanuunka uu helay. Qaalad waxay tiri, qaalat Faatimatu waxay tiri radia allahu canha: waa karba abataah bay tiri, aabbahay kurbadiisiow. Tawajuc baa layihahdaa ay xanuunsanaysa wey, xanuunka aabbaheed hayay la xanuunsanaysa. Waa karba abataah, kurbadiibay waxay ka dhigtay wax loo dhawaaqaya camal. Waa karba abataa, aabbahay kurbadiisi iyo xanuunkiisiyo wey. Alamka atawajac weeyaan, waxaan ka xanuunsanayaa ama maaragtay qalbigu ila gariidhaya oon la xanuunsanaya aabbahay kurbadiisa. Nabiguna waa maqlahayaa. Faqaala rasul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa karba, kurba iyo culays iyo xanuun, calaa abiiki aabbaha dushiisa ma ahanin, bacda alyawmi maanta kadib. Bimacnaa xanuun dambe ama sakaraatulmowt iyo wixii ku saabsan uu qabto maanta kadib ma jiro wey, maanta ugu dambaynaysa wey. Innahu qad xadara, waxaa soo xaadiray, min abiika aabbaha waxaa ku soo xaadiray, maa shay baa ku soo xaadiray, maa mowt weeyaan, iyo waxaa ku soo xaadiray geeri, laysa uusan ahayn maagu bitaarikin mid ka tegaya minhu xaggiisa axadan axad aan dhaafayn. Shay waxaa aabbaha ku yimid geeri ah oo wax nafleya uu ka tegaya aan jirin. Muxuu yahay shaygaas? Almuwaafaatu wey, muwaafaat maaragtay lala kulmayo yowma alqiyaama ama loo wooftiyeeyo la aada yowma alqiyaama la aado wey. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeyaan xaqiiqatan, iyo axaadiidta lamida nabiga geeridiisa ka sheekaysa waa axaadiid fara badan, laakiin waan soo xulanaynaa, wax yar baan ka soo xulaynaaye. Axaadiidta markaad akhridi, saxaabadii actionkii iyo maaragtay ficiladay sameeyeen ee kala bedela, nin hadla iyo nin aamusa, nin carabkiisu qallafay, ninba nin wareera, ninba wax cabiray, runtii dareen bay kugu dhalinaysaa. Maxaad na leedahay maaragtay xaq bay ulahaayeen inay sidaa noqdaan, sababtoo tahay xabiibkoodii baa maaratay iyo xabiibu rasuul, maaragtay rasuulkii Ilaahay oy dada ugu jeclaayeen baa maaragtay geeriyooday. Idan famaa baaluka, maxaad u malayn markuu adu cunugaad dhashay ama qof qaraabadaa markuu uu geeriyoodo lagu sheego?
Ayaad maaragtay gariirtaa. Maxaad u malay Nebi Maxamed geeridiisii saxaabatu rasuulillahi markay indhahooda ku arkeen? Anas bin Malik wuxuu leeyahay xadiidka nuxurkiisa, nabiga xanuunkii iyo maaratay sakaraatulmowtkii markuu qabtay iyo xanuunkii markuu qabtay iyo alamkii mowt sakaraatulmowtka ahaa, gabadhiisii Faatima oo la joogtaba waxay aragtay aabbaheed xanuunka haya iyo sakaraatulmowtka. Haddee meeshii baa idna la xanuunsatay, way dhawaaqday, waxay tiri: "Waa karba abataah," aabbahay xanuunkiisa kurbadiisii oo bay tiri. Kurbadu waa xanuun marka shiddat lalam wey, xanuunka aabbahaya weeyaan, aabbahay kurbadiisii oo bay tiri. Halkaa culimmadu waxay leeyihiin nacyiga ama dhawaaqa ama nudbada inuu qofku oohin dhawaaqo waa la mamnuucay. Faatima binta rasuulillahna waxay leeyihin: "Waa karba abataah." Waxay culimmadu kaga jawaabeen dhawaaq meel kasta laga soo maqlahaya meehe, dhawaaquun ama maaragtay sawd yar oo aabbaheedii ag fadhiday uu maqlahayay un weeyaan. Dhinaca kale hadde nabigaaba maqlahayo kamuusan reebin, idan kaasoo kale inuu bannaan yahay ayaa laga qaadan bay culimmadu dheheen. Waa sawd dheerra ma ahayn, laakiin waxay muujinaysaa Faatima ay isla xajin weyn xanuunka aabbaheed haya markay aragtay iyo sakaraatulmowtka ayay ayadiina markaa ay tiri: "Waa karba abataa." Bal Imaamulbukhaari alfaada ka sii bedelan intaas ayuu sheegahayaayo, maaragtay Jibriil buu ajiibay, maaragtay Rabbi buu ajiibay iyo maaragtay hadallo maaragtay aad iyo aad maaragtay u qurux badan ayay maaragtay ayuu ku darhayaa. Markay sidaa tiri nabigu waa u jawaabay, wuxuu ku yidhi: "Maanta kadib aabbaha wax kurba iyo culays dambe oo dushiisa ahaanaysa ma jirto." Bimacnaa geeridii halkaa inuu maanta geeriyoonayo khalaas, marka xanuunkii sakaraatulmowtkii waxa uu saa oga dhammaanahay, maanta kadib wax kurba oo aabbaha dushiisa ahaanaysa ma jirto. Markaasaa nabigu wuxuu u sheegay jumla maarata xaqiiqadii dhabta ahayd say tahay. Wuxuu ku yidhi: "Aabbaha waxaa ku soo xaadiray maanta shay baa ku soo xaadiray oo maaragtay sakaraatulmowtkii iyo mowtkii geeridii, shay waxaa ku soo xaadiray axad uu ka tegahaya aan jirin." Bimacnaa nafley uu Ilaahay abuuray maaragtay uu ka tegaya aan jirin. Bimacnaa aabbaha waxaa ku soo xaadiray maaragtay shay aana axad dhaafaynin oo ah malakumowdkii iyo geeridii baa maanta ku yimid aabbaha. Oo muxuu yahay? Wuu u fasiray oo almuwaafaatu weyan yowma alqiyaama, almuwaafaat almulaaqaat weeyaan, la kulan qiyaamadii lala kulmahayo wey. Halkaa ragga luqa alcarabiyada yaqaana ciraabteeda, inahu qad xadara min abika maa laysa bitaarikin minhu axada. Inahu waxaa weeyaan damiiru shani, waa ina ism iyo ficil waxay qaadataa khabar, isamkeedu waa damiirka weeyaan, khabarkeediina maada weeye. Maadaas marka waa waxa weeyaan waa marfuuc weeye. Idan almuwaafaatu baad ka bedelaysaa, maaba aabbaha kusoo xaadiray aana axad dhaafaynin, almuwaafaatu baa kusoo xaadirtay wey. Almuwaafaat kulan yowma alqiyaama lala kulmayo. Marka nasculkhaafid baa midana yowma alqiyaama lagu maaratay la gelin hayaayo ama xaraf jaar baa ka xadfano. Almuwaafaatu ilaa yowmi alqiyaama, maalinkii qiyaamadii la kulankeedii iyo maarata yowma alqiyaama qiyaamadii la kulankeedi nasculkhaafid baa lagu nasbiyey baa la dhaha, bimacnaa xarafkii jaar baa laga jaray. Almuwaafaatu la kulan ilaa yowmi alqiyaamati, maalinkii qiyaamada uu la kulma aabbaha kusoo xaadirta wey. Marka ama khabar baa laga dhigay, mubtadii baa la xadfayaayo, huwa shaygaa kusoo xaadiray almuwaafaatu wey, yani mulaaqaad la kulan ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamadii maalinkeeda uu la kulmahayo yaa aabbaha kusoo xaadirta wey. Ikhwati fillaahi, sawirka halkan ay nabiga isdhaafsanhayaan gabadhu dhale Faatima, markuu qofku tasawurto culayska meesha yaalay, kurbadii nabiga haysay iyo sakaraatulmowtkii saaraa iyo xanuunkii nabiga hayey, ayay Faatima isxajin weydoo tiri: "Waa karba abataa," la xanuunsatay. Nabigana wuu u jawaabay, wuxuu ku yidhi: "Aabbaha maanta kadib wax kurba iyo culays dambe oo fuulahaya ma jirto." Maxaa yeelay aabbaha waxaa kusoo xaadiray shay, waxaa kusoo xaadiray axadna aan dhaafaynin oo geeriya, kullu nafsin daa'iqatulmowt wey. Mowtkii baa kusoo xaadiray oo cid u dhaafaya aana jirin. Waa muwaafaad iyo wafdiyeyn iyo la aaditaan la aado qiyaamadii lala kulmahayo la aado wey. Halka waxaanu ka qaadanaynaa Nebi Maxamed inuu bashar ahaa, basharka wixii ku quma o dhan inuu ku qumaayey, geeri hadday tahay, hadday xanuun tahay, hadday gaajo tahay, hadday oon tahay, hadday marad tahay, intuba marka inuu bashar ahaa, waxyaabaha Ilaahay uu khaaska kaga dhigay mooyaane intuba inuu bashar ahaa Baa halkaa laga qaadanay siduu dadku u xanuunsada u xanuunsanhayey, sakaraatulmowtka dadka si u qabta ka badan buu u qabanhayey, marad maaragtay gaajo say dadku u gaajoodaan buu u gaajoonhayey, oon say dadku u oomaan buu asna u oomahayey. Idan bashar buu xagga ahaa marka, laakiin bashar Ilaahay doortay oo waxyi loo soo dhiibay ayuu ahaa. Idan halkaa waxaanu qaadanaynaa suwar ama muuqaal geerida nabiga markuu geeriyoonhayey qaybo ka mida muuqaalkiisa. Waxaa kale Anas bin Maalik uu warinhaya oo Bukhaari iyo Ibnu Maajah iyo keyrkiiba soo saareen, waxay ku tiri markii intuu nabigu geeriyooday qabrigii la geeyo ciiddii lagu gediyey, bay Faatima radia Allahu tacala canha Anas binu Maalik oo dee khaadimkii rasuulka ahaa ayay la hadashay. Waxay ku tiri: "Anasow, kayfa sakhat ama kayfa taawacad anfusukum an taxthuu atturaaba calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam?" War naftiinnu say raadli ugu noqotay, naftiinnu say u aqbashay inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilahi, aad ciidda ku gedidaan, see qalbigiinni iyo naftiinni u aqbashay yay tiri. Waa su-aal cajiiba weeyaan oo cid ka jawaabi karta aana jirin. Culimmadu waxay dhaheen Anas binu Maalik markay su-aashaa weydiisay, naftiinnu say raadli oga noqotay, naftiinnu say u waafaqday, u aqbashay, naftiinnu say maaragtay arrinkaa u ogolaatay inaad nabiga ciid, rasuulka Ilaahay ciid intaad qaadaan aad ku gedidaan, say naftiinnu u aqbashay? Anas binu Maalik kama jawaabin bay dhaheen, laakiin lisaanulxaalka wuxuu yahay arrinkaa waxaan u samaynay imtithaal awaamirta Ilaahay aanu maaragtay aan fartoomayno oonu qaadanayno iyo rasuulka naftirkiisa. Rasuulkaana amray, Ilaahay baana amray inaanu saas maaragtay rasuulka u xabaallo, rasuulkana waana amray. Idan annaga dad fartoomaya, awaamirta qaadanaya ayaan nahay oo awaamir sharci ayaanu haysanaa. Idan ikhwati fillaahi, halkaana waxaanu ku qaadanay sawir iyo nooc muuqaala oo nabiga geeridiisa markay timid iyo saxaabadii qaabka markaa kala bedelan iyo sawirada kala bedelan markaa ay bixiyeen, ay maaragtay ay muujiyeen ayaanu halkaa ku qaadanay. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa maaragtay inuu xaqa nadsanuun xaq raacitaankiisa. Xaqiiqatan maalin aad iyo aad u xanuun badan ayay ahayd oona ummadda muslimiinta dib dambe aan usoo marin, horra aan soo marin, dib dambe aan u marin geerida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lamaa wajada, markuu helay rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam min karbi lmowti, geerida kurbadeedii iyo xanuunkeedii, maa wajada wuxuu helay, qaala Faatimatu waxay tiri radia Allahu canha: "Waa karba abataha, aabbahay kurbadiisiyow, atawajac weya, waxaan la xanuunsanayaa aabbahay xanuunkiisa." Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Laa karba, kurba iyo xanuun calaa abiika, aabbaha dushiisa ma ahan, bacda alyawmi, maanta kadib aabbaha xanuun dambe iyo sakaratulmowt dambe oo dushiisa ahaanaysa ma jirto. Inahu qad xadara, waxaa soo xaadiray, min abiika, aabbaha waxaa ku soo xaadiray, maa shay baa soo xaadiray, laysa aan ahayn bitaarikin mid ka tegay minhu xaggiisa axadan, shay aana axad dhaafaynin baa aabbaha ku yimid oo mawdkii awey. Oo maxay tahay? Almuwaafaatu baa ku timid, muwaafaadii la kulan ilaa yowmi alqiyaama, yowma alqiyaamati ilaa yowmi alqiyaama, maalinkii qiyaamada kulan lala kulmayo oo la aadahayo ayaa rabbi maaragtay aabbaha ku timid weeyaan, inuu maaragtay qiyaamo aado oo uu dhinto wey, oo qiyaamo la kulankeedii halkaa uu kaco. Hal mar baan xadiidkaa ku celinhayaa. Alxadiidu 299 can Anas bni Malikin radi Allahu canhu qaal: lama wajada rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam min karbi lmowti ma wajada, qaalat Faatimatu radi Allahu canha: "Waa karba abataah." Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: "Laa karba calaa abiki bacda alyawmi, inahu qad xadara min abika maa laysa bitaarikin minhu axada, almuwaafaatu yowma alqiyaamati." Rawaahu lbukhaariyu wabnu Maajah, wa hada lafdu Ibnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.